Madowga tuugadana gadaal ayay ka yimideen. Mid waa uu gudbay, midka kaletana wuxuu la soo baxay bistooladii. Kan wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo leen gala oo halkaasi ku istaaga. Haddaba waxa ay bilaabeen in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dukaan ka shaqeynaysay inay gacnaha kor u taagaan. Waxaa leeyahay dhammaan dukaanka kasoo wada baxa oo halkaasi soo istaaga. Sideeda kaga muuqato, suuqa inta badan waa uu xiran yahay, laakiin dukaankan ayaa furan weli. Haddaba dhalinyaradaas ayaa waxaa leeyahay soo wada wareejiya dhammaan taleefanadii aad haysateen. Waxayna bilaabayaan inay mid mid ay u dhiibaan, halka ayayna ugu wada qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeenaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, waxaan si xushmadla kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo channelka aan noo subscribe garayso, gambaleelkan aad furato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Asxaabtii hore nooga mid eed haddii aad ka mid tahayna, waxaan ku leenahay nala sii joog, oo intaadan u gudagelin daawashada muuqaalkan marka hore noo laagaray. Taasi waxay naga caawinaysaa aalaaba inaan halkan update-ka aano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalheynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqadan kugu keeno. Xaafadda Islii waxaad moodaa in ammaankeedii oo faraha kasii baxayo. Haddii aan arkaynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilayo xaafadda Islii, ha lagu tooreeyo, ha lagu dilo xabad intaba, maanta waxa ay maraysaa in suuqyada gudihiisa la isugu yimaado. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa laba nin oo madow Kenyaan ah, kuwaas oo ah tuugo kuna hubaysan bistoolado, ayaa waxay u dhaceen mid ka mid a suuqyada xaafadda Islii. Kadibna wixii ay heleen dukaan furan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqeynayso, waxayna ugu hanjabeen haddii ay isdhaqaajiyaan inay dili doonaan. Kadibna waxa ay bilaabeen inay taleefanadii ka gurtaan. Kadibna waxay ku amreen in qofka booska ah uu soo wareejiyo furaha qasnada gudaha dukaanka. Halkii ayayna furaha ku wareejiyeen oo waxay bilaabayeen intay dukaan gudaha u galaan, qaanadii ay furtaan, kadibna ay maamushaan wax allaale wixii ku jiray oo lacag ahaa. Kadibna waxay bilaabayaan isla dhalinyaradii suuqa ka shaqaynaysay oo mid walba rabo xilligii dukaanka la gaaray ee raba inuu dukaanka furo meesha soo maraba in la yidhaha kaalay oo halkaan istaag. Kadibna ay baartaan. Dhowr iyo toban dhalinyara ayay gaarsiinayaan oo leen ay gelinayaan, halkaa ayayna ku baaranayaan. Muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan halkaan idinkula wadaago. Daawasho wacan. Sida aad arkaysaan, meesha laba wiiloo Soomaaliyeed isaga sheekaysanayso. Labada nin ee madowga tuugadana gadaal ayay ka yimideen. Mid waa uu gudbay, midka kaletana wuxuu la soo baxay bistooladii. Kan wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo leen gala oo halkaasi ku istaaga. Haddaba waxa ay bilaabeen in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dukaan ka shaqeynaysay inay gacnaha kor u taagaan. Waxaa leeyahay dhammaan dukaanka kasoo wada baxa oo halkaasi soo istaaga. Sideeda kaga muuqato, suuqa inta badan waa uu xiran yahay, laakiin dukaankan ayaa furan weli. Haddaba dhalinyaradaas ayaa waxaa leeyahay soo wada wareejiya dhammaan taleefanadii aad haysateen. Waxayna bilaabayaan inay mid mid ay u dhiibaan, halka ayayna ugu wada qaadanayaan. Haddaba kii kaleetana waxa uu qaatay furihii lagu furayay halka ee lacagta ku jirto ee qaanada dukaanka gudihiisa ah. Kan kaleetana wuxuu ilaalinayaa qof dheeri ah oo halkaasi soo mara. Sidaad aragtaan, dhalinyaro badan ayaa halkaasi soo wada martay. Dhammaantoodna waxaa laga qaadayaa taleefanadii oo leen ayaa la geliyey. Waxayna bilaabayaan in dukaankii qaanaday u galaan, kadibna ay halkaasi lacagtii taallay ay qaataan. Sida halkaan idinkaga muuqato, dhalinyaradii leen ayay ku wada jiraan, gacmaha ayayna kor u wada taagayaan oo ninkii bastoolada wata ayaa hor taagan oo isma dhaqaaji karaan. Halkaa ayayna ku sugan yihiin. Sida idiin muuqato, dhacdadaani waxay ka dhacday xaafadda Islii. Muuqaalkaana waxaa ila soo wadaagay qaar ka mid a asxaabta channelkeena ku xiran oo dhanka WhatsAppka ayay ula wadaageen, ayagoo jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed looga digo ee dhacdada naxdinta leh ee kusoo kordhayso maalinba maalinta ku xigto xaafadda Islii. Sidaad aragtaan, dhalinyaradan waxay ku jiraan leenkii. Qof kasta oo halkaasi kusoo kordhane halkaas ayaa waxaa looga qaadayaa taleefanka iyo hadday tahay boorsada walletka lacagta ugu jirto, sharciyada kulli. Wiilkan ayaa iska yimid oo qabaar moog ah, xaajadan aan la socon sida idiin muuqato. Ugu dambeyn tuugadii albaabka ayay kasii baxeen oo dhalinyaradii ayaa bilowday in ay cararaan oo mid walba halkii u dhow uu ka baxo. Haddaba dhacdada naxdinta leh ayaa isla xaafadda Islii ka dhacday. Waxaad moodaa maalmahan in xaafadda Islii ay kasii darayso marba mar kusii xigto, walow laamaha ammaanka ay mar walba ay u taagan yihiin in dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay gacan bere ku qabtaan, inta badanna tuugada ay ku daba jiraan.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiin, waxaan si xushmad idinkaga codsanaynaa inaad nagu soo birtaan oo channelka noo subscribe garaysaan. Haddii aad hore nooga mid aheedeen, muuqaalkan noo like garaysaan. Muuqaalkan kan xigintaa kulmi doono. Sidaa iyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi kataba, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.